Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Arbaca ah, 21-ka bisha shanaad, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah: Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan sohdimaha u dhexeeya dagaal ayaa ka socda, waa lagu riiqmay. Macawisleyda ayaa xoogga iyo xabadda ugu kulul halkaasi kula dagaalamaya kooxda Shabaab.
Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay inaan iska difaaci doonno oon ka adagnahay, sidaan ugu adkaan jirno ugu adagnahay.
Gobolka Jubbada Hoose saldhigyo iyo dhufaysyo ay Shabaab ku lahaayeen ayaa loo dhacay, waa lala wareegay. Wasaaradda gaashaandhigga howlgalkan socda war bay ka soo saartay.
Labadii saacadood oo lasoo dhaafay, kooxaha Khawaarijta dhib weyn ayaa la gaarsiiyey. Wax ka badan 120 canaasirtooda ka mid ah ayaa halkaasi ku nafwaayey.
Puntland waxay ciidamo Gaalkacyo jooga dusha oga tuurtay eedeyn iyo dhaliil ku saabsan inay amniga qalqalgelinayaan. Carruurta aan sharciga ku dhalan ee derbiyada Garowe lagu soo tuuro oo culimmadu ay ka hadlayso iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee soohdinta u dhexaysa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan muddo hal isbuuc ku siman xabad kulul ayaa ka socota. Weerarka waxaa qaadaya macawisleyda gobolka Hiiraan. Inkastoo kaalmo ay ka helayaan militariga Soomaaliya, haddana xoogga ugu badan iyo xabadda kuleelkeeda waxaa ridaya dadka deegaanka. Shabaabka ayaa hadda weerar lagu yahay. Dhul ay hore uga tilinayeen ayay macawisleydu la wareegeen. Macawisleyda dhib uma yaro, dhaawac iyo dhimashaba waa uu soo gaaray 7-dii beri ee u dambaysay. Bal marka hore aan dhegaysanno ragga xabadda ridaya mid ka mid ah oo furimaha hore isagoo jooga ka warramaya xaalka siduu yahay.
Waxaa jirta meesha la yidhaahdo aagan, muxuu ahaa, ii sheeg, hadda lagu dagaalamayo 5 maalmood oo dagaal ka socdaa. Waa dagaal aad u xoog badan. Hadda saacaddaasaan kula hadlaya dagaalaa socdo. Garas Magan meesha la yidhaahdo, jayga u dhexeeya Aadan Yabaal iyo muxuu ahaa Ceeldheer Buraale, jayga isku xira ayuu hadda xabadda ka socotaa xooggeeda. Shalayna ka socotay, maantana ay ka socotaa. Agagu way fara badan yihiin. Dhanka Aboorey saaka xabad baa ka dhacday, Aboorey gudaheeda la iska galay. Dagaalada agaga ka socda waa dagaaladaas hadda maanta socda waaye. Muddo hadda dagaaladii hore oo Aboorey iyo markii laga reebo, hadda xabadda socota 5 maalmood oo xariir ah oo habeen iyo maalin ay socotaa. Dadka deegaanka ayaa dagaalka xooggiisa 90% ayagaa wada. Aag kasta oo lagu dagaalamayana ayagaa ka dagaalamaya, ciidamada dowladdana way joogaan. Marka dadka deegaanka waa dad isku raacay ama ay ku midaysan sidii deegaanadooda u difaacan lahaayeen. Marka wixii taakuleena iyo wixii loo baahan yahayna ciidamada dowladdana garab taagan iyo dowladda intaba.
Gobolka Jubbada Hoose deegaano ku yaalla aroornimadii saaka waxaa loo dhacay dhufaysyo iyo dhul ay qoteen Al-Shabaab oo muddoba ay ku jireen lagana saari la'aa. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya rag Shabaabka oo gacanta lagu dhigay, kuwa dhufayska ku dhex jira oo calaacalaya. Howlgalkan Jubbada Hoose ka dhacay waxaa fuliyey ciidanka isbishalka loo yaqaano oo magaalada Kismaayo si qarsoodiha oga tegey ogana weerar tegey. Aan ku noqdo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa aaminsan in dagaalkan lagu keliyeeyey. Maanta marka la eego iyo maalmihii lasoo dhaafayba, xabadda keliya ee Shabaabka ku socota waa tan macawisleyda ay ridayaan. Macawisleyda dhib uma yaro. Madax iyo odayaasha dhaqankaba waxay qayladhaan u dirsanayaan dowladda iyo dadka la degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba. Wasaaradda gaashaandhigga markii ugu horraysay ayaa maalmahan wixii dhacayay ee maanta ka hadashay. Wasiirka gaashaandhigga ee cusub Axmed Macalin Fiqi ayaa howlgalladii u dambeeyey ka warramaya.
Dagaallo iyo duqeymo iyo weerar qorshaysan oo ciidanka Danab iyo saaxiibada Soomaaliya ee Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo xalay lagu dilay maleeshiyaad gaaraya 30, laguna soo qabtay qaar nool oo gacanta lagu soo dhigay, lana hubinayo hadeertaan in maleeshiyaad ay ku jireen dad waaweyn oo madaxa. Waxaan runtii kale oo bogaadin mudan in ciidamada nabad sugidda ee gaarka u tababaran ayaguna xalay gobolka Shabeellada Hoose, Zabiid iyo Caanoole, ay ka fuliyeen weerar qorshaysan oo maleeshiyaad halkaas kusoo abaabulayay. Nin weyn oo ka mid ah, sida nabad sugiddu ay sheegtay, dadkii madaxdii soo abaabuli jirtay foobiyaasha magaalada Muqdisho lagu marmarka qaarkood lagu soo tuuri jiray.
Tan iyo 2023-dii in halkaas lagu dilay, lagu khaarijiyey isaga iyo ilaaladiisii iyo kooxo kale, halkaasna hub looga soo qabtay. Guud ahaan 72-dii saacadood oo lasoo dhaafay, kooxaha khawaarijta dhib weyn ayaa la gaarsiiyey. Wax ka badan 120 canaasirtooda ka mid ah ayaa halkaasi ku nafwaayey, intaa ay ka badanna dhaawacyo ayay kala guddoomeen.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka, baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8-da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Maamulka Puntland waxay eedeyn u jeedinayaan ciidan fariisinkoodu uu Gaalkacyo yahay oo lagu eedeynaya inay xiriir la leeyihiin dowladda dhexe ee federaalka, maadaama Puntland iyo federaalka mar hore ay kala furteen. Bal aan dhegaysanno dhaleecayntii u dambaysay ee gobolka Mudug madaxdooda ay soo saareen.
Ciidamadan maxay uga qayb qaadan la'yihiin oo Calmiskaad u aadi la'yihiin? Maxaa gabdhaha iyo carruurta agoonta ah oo carruurta yaryarka ah oo aabbayaashood Calmiskaad ku dhinteen ama Calmadow ku dhinteen, maxaa loogu soo wareegayaa? Dhashiikayaashii qoryaha loogula soo wareegayaa? Ninkii dagaal raba oo dalkan waxu taraya oo raba inuu difaaco oo hub haysta oo nin raga ah, Calmiskaada aado. Shacab iyo ciidamada qalabka sida oo kala duwan oo dhan halkaasaanu ka dareeraynaa iyo dowlad. Waxaa la rabaa inta aan ognahay xisaab ma lahan, ma rabna halkaan inaan ka sheeg sheegno. Dadka reer Puntland in loo soo gabado ma ah. Waxaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaan saddex nin midna lalama saaxiibo. Hadal nin faqa ka yaqaana, faq nin hadal ka yaqaana, hawlna hunguri ka yaqaana, halkaas maxaan mariyaa ka yaqaana, talana fidno ka yaqaana, saddexdaa midna lalama saaxiibo. Oo dalkan iyo dadkan meesha uu u socdo aad daba maraysaan oo burburka dowladda Puntland iyo Jubbaland baa dowladda federaalka u soo xaydxaydatay, waa la ogyahay. Dowladda federaalka soo xaydxaydashada ay u soo xaydxaydanayso idinka weeye waxa la soo maraya, waana ogna. Xaqiiqada in la isu sheegaa la rabaa. Dowladda federaalka baa daba socotaan, in Puntland hub la soo geliyaad rabtaan, in la burburiyaad rabtaan, inaa halkaas dhufayse ka qodataan baa rabtaan. Naga daaya, lama la eka, wiilashaydii baa tihiin, idinma nabcin, laakiin qaabkaa ku socotaan qaab dalkan aad ku burburinaysaan weeyaan. Mana aqbalayno, mana qaadanayno.
Waa hagaag, aan halkaa iyo Garowe aadno. Carruurta aan sharciga ku dhalan ee hooyooyinkooda ay dariiqyada ku soo tuuraan ayay culammadu hadda ka digaysaa, war bayna ka soo saartay.
الذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Waa kuwa Ilaahay mooye Ilaahay aan cid kale la caabudin oo Ilaahay keliya caabuda. Waa kuwa naf dilkeeda Ilaahay xarimay aan dilin. Waa kuwa aan zinaysan. Saddexdaa dembi waa isku xigaan. Marka horta gabadha ilmaha tuuraysa ha ogaato ilmahaas haddii uu dhinto inay iyadu gacanteeda ku dishay, mas-uulna ay ka tahay, ee aakhirana loo haysto oo loo qabsanayo, maadaama naf dilkeeda Ilaahay xarimay inuu dhinto ay sabab iyadu ugu noqotay. Taasi waa taas oo horta waa dembi weyn oo Ilaahay lagu caasiyo. Waa dembiga labaad gaalnimada kadib oo Ilaahay lagu caasiyo, naf dilkeeda in sabab loo noqdo Ilaahay dilkeeda xarimay. Intaas kadib ilmahaas maxaa keenaya gabadhaas inay tuudho? Waxaa keenaya waa ilmo markii hore ay zina ku qaaday oon xalaal ku dhalan. Haddaan zinadii laga hortegin oon lala dagaalaminna, ee ilmo la tuuro la waayi maayo. Marka mujtamaca iyo dowladda kulligeen waxaa xilina ka saaran yahay zinada in lala dagaalamo. Isla aayaddaas baa Ilaahay ku sheegay dembiga saddexaad oo Ilaahay lagu caasiyo weeye zinadu, waana waxa keenaya ilmaha in la tuuro. Zinada marka waa in lala dagaalamaa, waa in laga hortagaa. Ugu horeyn dadka dhallinyarada ah iyo waayeelba oo zinadu ka dhacayso waa inay ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u jeedo, Ilaahay inuu og yahay, Ilaahay inuu dembiga ay gelayaan uu ku ciqaabayo haddaanay ka joogsan oo Ilaahay aanay uga toobadkeenin subxaanahu wa tacaala.
Waa hagaag, ugu dambayntii ciyaarihii ayaan idin hayaa. Caawa waxaa loo ballansan yahay koobka loo yaqaano Europa League. Laba koox oo Ingiriiska ka socota ayaa ku tartamaya oo finalka taagan. Waa Manchester United, shayaadiinta gadguduudan, iyo kooxda waqooyiga London ka dhisan ee Tottenham. Spain ayaa lagu ciyaarayaa. Manchester United hadday koobkan caawa qaadi weydo, Awalna xaalkeeda uu liitay, waa loo yaabaa. Si kastoy ahaataba, 10-ka fiidnimo ee caawa ayay ciyaartaasi xilliga Afrikada Bari soo gelaysaa. Daqiiqadihii wararka intaasaan ku ekeeyo. Barnaamij seesaaraheennu waa Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, anigu Catoosh baan ahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.